Celinayaa dadka qurbajoogga ah, rag iyo dumarba, oo kasoo qayb galay shirkan soona ajiibay dacwadii loogu yeeray. Waxaa kaloo mahad ballaaran celinayaa dadweynaha kale kasoo qayb galay. Runtii waxaan u arkaa oo anigu ogahay salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawey, Suldaan Xasan Daale, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Horta saddexdaas suldaan si gaara ayay noola shaqaynayeen oo aan ku wada jirno. Anigu kolka la eego qolada baayac mushtariga ah mooyaane, afar saddexdaa kale aan soo raqamahay oo waxaan nahay kolka masalan Hargeysa oo kale la tegayo ama xafiisa la tago ama wadada loo tago, afartayadaasi haddaan aan la socon muumina xagga soo raaci marka dhalinyarta igaga le qolada dhalinyarta afartayadaas soo kaxeeyaan mooyaane, cid ka kaxeeyaan mooyaane, ma ay waajahaynin ahayn dadka. Laakiin maalintan dambe waxaa jirtay run ahaantii annagaa odayaasha saxano, mar haddii raggana ay ku filan yihiin, macal anigu fasaxo ma fasaxakaan ku jiraa, raggani waa inta naga kaafiya hawsha weeyaan, laakiin hawl lagu wada jiray ayay ahayd. Kolka horeysa soo galay waxaan anu dareemayay in salaadiinta intii joogtaa ee nala shaqaynaysay labada horta halkan ka arkayaa. Dul ahaanka waa la wada shaqaynayay, laakiin casarta ahaanka yacni loogu qornaa saddexdoodii inay halkan ka soo jeestaan baa leegayo. Qoladii dhalinyartu waxay yidhaahdeen waxaan isku qowleegayahay intay gacanta waday baan isku qowleeyaa. Xagga waxaa kaloo fiicnay martiqaadka waxaan malaynayaa haddii Shiina taladiisa loo daayo ama Shiine loo daayo aftir ku samayn lahaa, cashu samayn lahaa, laakiin qolyihii yaryaaraa Cabdillahi Ciise, Cabdillahi Jaamaci ee odhanaya qadka waxba laga bixin maayo odhanay iyo iyagana malaya ramadaanka ka faa'iidaysan oo barakada ay ka dhigin. Waxaan adigu waa murtidii waa lagu hadlaa, waxa la door badan kaa horeeyay oo mawduuc arrintan aad baan u bisleynay. Hadalka waa la iska soo koobkoobaa. Waxa la yidhaahdo waa sidii hebelyiri ubaa la yidhahdo, waa sidii hebelyiri ku rantahay ubaa Abubakar baa waxba ka tegey runaantii aad buu igu dhaadhacay. Amarkan waxaan waagana oo xagga diini ahaan imika dadkeeni waa la wada ogyaho waddada khayrka ay leedahay. Xadiidka ajirka uu ku sheego qofka ka qaado maxay ahayd qodax ka qaada waa wax laga wada dhegsanaya maanta halka imika wax badan ka odhanayaan, laakiin waxaan halkan intii ka faraynaa haddii aad tihiin qurbajoogkii dibadda ka yimid, haddii aad tihiin halkan waxa lacag imika maanta la isweydiinayo qurbajooga halkan lagu weydiinayaa ma jiro, waayo waxaan ognahay dadka qurbajoogu kolkay halkan wada joogaan ayay ku qurux badan yihiin wixii ay soo dirayaan inay soo diraan. Halkan kolkay joogaan musaafir bay ka degan yihiin, sahay waa la shaxaaday, ehelkii waa wada baaqay, waa la wada booboobay, way sii ababaxayaan. Annagaa lagu leeyihiin nasiib lagu leeyihiin inaynu sii dhoweyno waa musiiba tahay. Laakiin waxaan leedahay kolkaad noqotaan ha lagu daydo oo intii hore ee wax bixisayna ha tidhaahdo wixii waan ka dabageenaynaa, inta kale ee wax bixina inay iyaguna maxay hayday soo dadaalaan. Sidaan ognahay dadka qaarkeed waa wuxuu haystaa 8-dii kilomitirada hore waa la dhameeyey, dowladduna 6 kilo afarna way soo samaysay, lixna way ballan qaaday, ee waa la dhameeye, maxaa harayna waa la yidhaahdaa. Sidaan xafiis idinkuba aad ogaan kartaan, dowladdu 4 kilomitir bay soo bilowday oo kulli bay keentay, aad bay ugu mahadsan tahay, way ka soo qaado 6 kilomitir baa haddana imika bixinaynaa bay gaadheen. 6-dii kilomitir waxay ku joogaan halka beerta waladgo looga bayro ee dacanta kolka laga baxo, beerta halkaa yaalla ee waladgoodiisa looga bayro 6 kilomitir ku joogaan. 4 kilomitir iyo barbaa ka sokeeya oo maanta ay ku joogtaa. Waxaa tiro lasoo dhaafay oo intii in kilomitir iyo bar ah ayaa tiro lasoo dhaafay inaan magaalada ka tallaabino oo iskuulkaan gaartay. Waa 6 kilomitir waxa ardayda lagu soo baxday. Dadka qaar baa moodaya intaa inay maxay leeyahay ay ku dhan tahay. Marka inaan dadaal gaara iska saarno qurbajoog xaggii aad gelisaan oo aad tidhaahdaan weliba maanta sida hore waa ka taya fiicanna, annagoo Ilaahay subxaana watacaala la kaashanayna. Sida ay noo sheegeen xisaabaadka, qaybta xisaabaadka qaabilsan, lacagta naga baxdaay 68% baa waxay ku baxayeen gaadiid ayay ku baxayeen qalabka laga shaqaynayay. Iminka qalabkii madaxiisii waxaana waan keennay, waxaana degada Jabuuti waan filaynaa maalmahan haddaan soo gelin 8-da bisha ayay soo galayaan labadii ugu waaweynaa ee u darnaa. Waxa weeyaan gaadhigii booyadii ee daamurka unbaa isagoo maxaa yeelay keenaasan. Marka kole hawluhu way fududaanayaan, laakiin uguma talagelsanin inaan halkaa un kaga hadlo, uguma talagelsanin. Xaafadaha xagga niyaddaan ku wada haynaa, iyadoo wuxuu sidii Muume uu sheegay qalabkaasi qalab lagu raayo yahay, laakiin haddana ciddii isxilqaantay ee xaafadaha xil gaara isa saarta inaanu annaguna xil gaara iska saarno oo anaan loola macaamiloonin waa ka boobay ku jira raalli ahaada. Sidii gaadiidka meel kale laga soo kireeya ee Ahay aw lacagta uga qaadayo kollay waxaanu ka dhammaan doonaa ee qalabkuna wajiraash wada noqon maayo. Waxaa kaloo halkan jooga nin odayo weyn oo anigu imika halkan jeclay magaciisana idhaahdo, hebel hebel weeye aan idhaahdo. Inta badan masaajidka waanu qarinaa qofka waxa khayrka ka ballan khayrka ballan qaado waanu u yar qarinaa, laakiin waxaa jooga nin muddo kale oo gaariisa uga ballan qaaday haddii hawshaas si aad u fulisaan qalabkaana dhaqaajisaan. Anigana gaariisa uga boqolkiiba wuu fadhiyaa, waa reer Jibuuti oo dhinaca midigta adiga ayuu iga fadhiya ayaa insha Allahu tacaala isaga khayraad miisaanka xasanaadkiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu dari doona. Waxaan ku tala jirnaa sidaan barnaamijka asada ay tahay culummadu malaha kuma sii fiicnay inay arrimo caynkaas sii dhexgalgalaan inta celiya uga intii wax bixisayna.
Ilaahay laga dabaalo. Intaa aan la idhaahdo, anigu laba qodob bay uga tagay. Waxa weye wixii warbixin ahaa ama qaaraanka wixii soo gaaray, cid walba wixii ay bixisay halka warkeedu ku cadyahay. Ciddii gacanta ku haysay ee xafiiska joogtay baa maanta inoo sharaxday. Runtii ragga xoogaa lacagta badan waa ahaa, laakiin waxa weye intii ay ka saaray lowna waa la caddeeyey maanta. Laba qodob baa markaa halka inoo yaalla. Qodob waxa weye waa mahadnaq cid kasta oo ka qayb qaatay dariiqa ama horumarka gobolladeena, meeshay doontaba ha joogtee, halkay doontaba ha sheegatee. Waxa weeye in halkan looga mahadnaqo oo uga mahadnaqno oon sheegno garanaysaa caawimada iyo waxqabadka ay nala gargaleen sheegno oo waa kaa weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin meeshay doonaba ha joogaan, magacay doontaba ha sheegtaan. Qodobka labaad waxa weeye, waa haweenka oo runtii cusub mudan oo runtii marka imika aan tijiyada eegno xagga koonfurta ama Soomaaliya markaan idhaahno, iyadu maandayka ama kaarka ku tartama ma ay noqdo waxqabadka imika ay la soo baxeen oo waxa weye ka tahay ururada ku hayaan iyadoo ay magaraysaa intay goosteen arkaysaa, taasina loo marafurayo waxqabadkooda haweenka Soomaaliyeed meesha doonaan ha joogaan inay kow ka yihiin maanta horumarka iyo nabadaynta iyo wanaagga iyo islaaxintaba aad moodo in ragga ay ka baxbaxmeeyeen kana muuqdaan. Halkana maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa haweenka oo runtii caddeeye warkooda oo horumar kasta iyo wax kastoo la qabanayo, hadday tahay dariiqa maanta aan joogno, hadday tahay eeboodada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay dadka dhibaataysan ee guryaha ku jira ee magaranaysaa ay ku kaalmada geynayaan, runtii aad moodo kowka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan qiraynaa ninkii Aadan xastaa hore loo soo sheegay inaad ka soo badiseen ayaan qiraynaa. Aadanna waxaan leenahay waxa weeyaan ka kac meesha, ka kac meesha oo waxa weeye lacagtiisa baa u eego inaan qayinayaa bal bishiiba maalin aan ku tabaruco dib aan isku habayno meesha doona waxaan joognay qurbaha shaas waa galay warabaa dhibaato badan weeye. Waa bahalka mar walba kaa qaba kaa qaba magaciisa la yidhahdaa. Waxa weeye waxaan leenahay Aadanow, aan dib isku habayno, aan ishagaajino, aan horumarkeena iyo tartanka aan magaraysa haweenkeena aan ka qayb galno, iyaga intaasa ku guurinaynaa. Waxa weeye maxaa soo qabatay waad ku mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta xasanaadka miisaanka inuu Ilaahay wax walba inaga xisaabaan rajaynaynaa, laakiin ma dhawa, ma dhawa, wax badan baa tayhan ma yahay, taataabashay ahayd, waxay 18 kilomitir wax dhaamin bay ahayd, laakiin waxaan ku hamoonayna waxa weeye ee hadafkeedu yahay waa waddadaa galbeed waxaysa wey, waa waddadaa 300 300 kilomitir wey, waa waddadaa dooxyada badan taagan yihiin wey, waa waddadaa kuwa kula hadda dhacay wey. Cidda inay banaysana doonayaan waa inta fadhida iyo taaka maqaysa. Waa gabagabata, way soo dhamaatay, dariiq dheer bay sugeen, dheer dheer bay sugeen.
Inta fikradda lahayd iyo inta adduunyada lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay idinka jazaa'i siiyo, Ilaahay meeshaad ka soo saartay ku ka badan ha idinka siiyo. Waa dembi dhaaf, waa sadaqad, waayo waddada Hargeysa oo 3 saacadood 4 saacadood loo socon jiray waa garanayna. Marka baabuurta yaryar sidaa u waaweyn ay jireen, aroortii markuu soo baxo Hargeysa ama halka ka baxo afarta ama shan biiba jiray ama waa loo kala dhici jiray. Markaa tii baad fududayseen, qofkii malaa'iguu ducaynayaa, ducadaasay idinku duxaysaa. Ragga waxaan leeyahay qurbajoogga, Bal idinkuna dee dumarkii baanu arkaynaa oo hormuud noqday oo hogaamiye noqday. Waan ku dayana iyaga, wax kale odhana iyaga ku dayano, alla tartanna odhan maayo. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la badan yahay hadalkana, waa hortay baa la dhameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii dibadda ku hadhay salaan laga gaadhsiiya, idinkana Allaha idin nabadgeliyo, meeshaad ka soo saarteenna ku ka badan oo khayr qabta Allaha idin geliyo. Dadaalkana hala badiyo, sida loo yidhi kow baynu maraynaa. Halkana waxa weeye dee halkana say waxaynu u jeesanaynaa ilaa iyo Saylac ilaa Jabuuti, waayo gobolku sida loo sheegay wuxuu xidhan yahay dusha iyo hoosta uu ka xidhan yahay, sababtoo ah ganacsatada mid baa leeya. Ganacsatada waxaa leeyahay waa eelboorada ganacsatada furata oo wax kala ka doorta oo wax kala soo degta. Waa sida looga dhaamo eelboorkeena.
Kolley waxaan leeyahay dambaliyada doorkii qabtay haddii la idhaahdo insha Allahu dadaal baa la galay fiican aan awal jiri jirin. Anigu waxaan oran jirin waa dalka dadkii lahaa malaa wuu maqan yahay ilaa uu keenay. Waxaan leeyahay sanadkan Ilaahay uu keenay kulli dadkoodii iyagu dalka joogaba Ilaahay dadkiisii wuu keenay. Waxaan leeyahay miciyada waa intaasoo la isku sii xajaa laga halkaa lagaga sii hayaa leh. Marka u horeysa waxaan oran jiroo kale dadweynaha dibadda jooga ee matalan Selel iyo Awdal iyo dadkan muxuu ahaa ama Hargeysa ama Burco ama Berbera, waa qoladaasi had iyo jeer waxay samayn jireen ama warshado laga sameeyo dacaska, laga sameeyo saabuunta, laga sameeyo haddii la dhahdo buushaskan ama firaashada laga dhigaa wax kasta iyay keeni jireen, ama warshada lagu qalo xoola hargaha iyo saamaha. Waa reer Boorama maxaa haya halkay qolada ay ka shaqaysa mayna ka shaqeyn, waqtigay shaqa tageen mayna shaqa tagin baa ku canaanan. Laakiin maanta haddii rag iyo dumarba aad gudateen, insha Allahu tacaala ficilkan Allah idiin kordhiyo, hantidana Allah idiin kordhiyo, insha Allah waan idiin ducaynayna. Waxaan leenahay walaalahayo rag iyo dumarba, Boorami iyo intii joogtay Selel, inteeda dibadda joogtay, haddaan iskaashano wax kastaan maraakiibtaan iibsan karayna, baddaan haddana ka shaqaysan karayna, carruurteenna waxaan u samayn karnaa aaya fiican, aaya fiican. Intani wax maahee. Kolley annagu waxaa odhan jirnay saanta dhali weyda soo jukarto, waa waddadii mariya, waddadii mariya, baabuurtaasa haddii la dhahdo karkadaasay ku soo dhawaada maryaa odhan jiray. Laakiin maanta in yar baa inoo hadhay, in yar baa inoo dhan leh. Walaalahayow, Allahu naxariista ninka Xasan Sheekh waxuu odhan jiray badda waa ka shaqeeyaayo, bariis baan ka samayno, maxay halkaa waa gumay. War haddaan buuro dhan baan heli karnaa haddii aan iskaashano oo niyad fiican iyo ficil la nimaado. Wuxuu yidhi garba waxay ku laataa markii geelu qoolmaa, guri waxaa la oodaa markaad guryo leedahay, geel wuxuu hagaagaa markii geesi mayro, gabdha waxaad ilaahdaa markaad guurgu leedahay. Anna waxaan gabdhaa maalinta iskaana haddaan iskaashano garbadaan duminaynaa, jidadka kuwaajinaynaa, buur kastaan bannayn karnaa, waddaday guutidadu nagu yeelan mayso haddaan intaa yar dhamaysto kudaya. Fasha fiican baa inoo timtay ninka Xasan Calina. Waxaan leenahay isagaa loo sii haddii la dhahdo tabataabyo loo jeediyo ninkaayna Sheekh Cumar Good ee halkaa kursi ka bilaabay.
Runtii kale loo dhabagalo hadalka waa la dhameeyey, laakiin yar baa ka hadlaya. Horta geli baa lalahaa, maxaa kule dadku waa kala labo dhabarka weliba saraakiinta iyabaa taataabtay baa lalahaa. Kamid baana raggii xalin jiray inaan tolo waan isku dhaafsanay habeen. Iskuna keeno. Waxaan kaloo sheegayaa baalka mulax baasha meela quraanta waxay u tahay baalka laydhahaa mulaxa. Quraan ururtay, quraan ururtay mulax waa diidaabay ku mahmaareexada. Wayna cunaysa sidee guda waa quraan intuu leeyahay waa laakiin
Maanta way ka tihan weyihiin waddada keliyaata, laakiin waxa weeye Ilaahay kala siiyo nimankaas reerkaasay ku keenay arrinkaa ee meel iskugu wada keenay. Biriiqay ka gureen iyo maalinta biriiqay ka gureen, si fiican bay soo nadaafiyeen. Kolkay biriiqa ka gureenna inaan inaguna hadmaxaabay siigada ka ilaalinaa loo baahan yahay, oday iyo inanba inaan siigada ka ilaalinaa loo baahan yahay. Anigu xaashi xuraad baan la socday, xalay waxaan ka imid ninkaa la idhaahdo Xaashi baan la socday, Qabri Baxar baan ka imid. Qabri Baxar raashinka la geeyay meesha la idhaahdo Gargaaro Bari. Biyihii dhulkeennaa ka tegey laga soo bilaabo meesha la idhaaho Fardhixo, kalay soo baxdo Weeraan baa la idhaho, Kashaxanta ayaa degan yahay. Halkaa biyaha ka soo rogay ee soo maray ilaa Boorama waa 90 kilomitr. Halkaa haddana waxay maraan ilaa iyo Calixayr. Biyaha intaa ka rogmado oo dhani waa 180 kilomitr. Waxay maraan ilaa Qabri Baxar. Waxay tahay laba saqaaqood baan ku joognaa, shalay iyo daraad baan ku joognay. Geedkii bay sideen, xoolihii bay sideen, macdantii bay sideen, waxay sideen wax allaali iyo wixii khayraad inoo ahaa bay sideen. Macdanteedii wixii dhulka yaaryaala qaadan kari laan ay baddaa la gashay. Ma kasoo kala soo bixi kartaa badda maanta? Waa maya. Taaka ugu doonayso kalluunku soo geelay waa taree hayaa weli. Kalluunka soo baxay weli yimaado waa la iska cadaa weli. Iska daa macdanteedii oo badda gashay. Hadduu nin maanta reer dahabkaa qaato, qorigaa wada qaadanaya, laakiin maanta dahabkaasaa jirta. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa waktigaa gaaban. Ilaahay khayr idin siiyo, garabkiina Allaha galo. Annagu